Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aynu xafiiskiisa kula yeelanay Professor Dr Maxamuud Sheekh Maxamed Omar oo ka mid ah xildhibaanada ama xildhibaanada Golaha Shacabka
ee dalka Kenya. Kusoo dhow CNA TV.
Waa dhowahay, aad baad mahadsan tahay, Xasan.
Waa tahay, mas-uul ayaa tahay oo waa mas-uuliyad badan ayaa ku saaran, wakti badan ayaad soo shaqaynaysay adigoo xitaa aan ahayn xildhibaan. Bal waxaad naga warantaa, anoo kusoo dhaweynaya, deegaankaada iyo haatan xaaladiisa.
Runtii aad baad u mahadsan tahay, Xasanow. Deegaanka iyaga iyo xaaladiisa aad bay u wanaagsan yihiin, u wacan yihiin. Abaaro badan baanu soo marnay, Ilaahay baana yaraha qaboojiyo, waxoogaa yaro roob aan helnay, inkasta oo roobkii aad uusan usii ballaarnayn, laakiin hase yeeshee aad baan u faraxsannahay, aan u fiicannahay, aan u wacannahay. Ammaanka iyo nolosha iyo howlaha aad bay u fiican yihiin, inkastoo xanuuna ayna soo yaraha daakhileen yar yar oo cudurrada la yidhaahda kala azaa maalmahan dambe. Usbuucii hadda aanu soo dhaafnay nasoo daakhilay deegaanka eegaha Habaasweyne, Bilmanyaley, dhulka agagaarka ayuu naga yaraha daakhilay xanuunka isaga kala azaaga ah. But alxamdulilah, aad baan u fiicannahay, waan wacannahay.
Waa tahay, dhakhtarna waa tahay, mas-uulna waa tahay, muddo dheer baad howlo badan oo kusoo jirta caafimaadka. Wajeer oo deegaanka lagaa soo doortaa, horaan ama sanadkii hore cudur ayaa ka dilaacay oo Rift Valley, iyadoo haatanna isbuucii lasoo dhaaftay tallaal la launch gareeyey. Wax oo waswaasa ama walwal baa laga qabaa inuu mar labaad soo laabto?
Runtii maya. Waxaan horta cudurka Rift Valley fever waa cudurka aad iyo aad waxaa la yidhahdaa zoonotic disease ama xanuuna ay isu gudbiyaan xoolaha, weliba xoolaha la dhaqdo iyo ugaadhaba ay isu gudbiyaan iyo dadka, taas oo ay keento inay faafiso kaneecada, kaneeca nooc kamida oo la yidhahdo Aedes mosquito. Runtii Aedes mosquitoeskaasna oo nooca isaga qabaa'ilka kaneecada noocaasana dhulkanaga kuma maanay jirin horaan, laakiin hadda ayaa baryahan lagu arkay. Cudurka isaga waa cudur soo noqon karo, waayo Rift Valley fever kaba soo qaad kaneecadii xanuunka ku dhaco ukunteedana ugu raaca. Marka waxaa weeye waa dhaxal, waa cudur dhaxal noqonayo xagga kaneecada. Cudurka isaga ah xoolaha loo gudbin karaa. Kaneecadana waxay ku dhashaa meesha biyaha iyo wasakda yaalaan. Markaa iyada ah ay dhasho, ilmihii ay kacaan, ilmihii kaceen oo kaneecada cudurkii bay weli wataan. Marka waa wax soo noqon karo roobkii da'aba. Markuu roob da'aba wuu soo noqon karaa, waa cudur soo laaban karo. Xoolo badan baa ku dhintaa, dadna way ku dhiman karaan. Dhiig baa dadka ka imaadaa sanka iyo afka iyo meelo badan, qandho badan bay leedahay, beerkii oo dadka bararo, xanuuno badan oo sida noocaas ay leedahay. Inaan sii dhexgalo hadda dooni maayo, laakiin sidaa wey. Marka cudurka isaga ah wuxuu leeyahay tallaal. Tallaalka isaga ah oo xoolaha badanaa weliba ah waa la tallaalayaa xoolihii. Hawsha way inoo bilaabatay. World Food Program kamid ah dadka imaaday, waxaa kamid ah hay-ado badan oo kala duwan oo Qaramada Midoobay ay soo direen. Waxyaabaha kale oo kamid ah waa dowladanada dhakhaatiir ay direen. Howlaha ayaa saa looga qabtay. Isbuucii aanu soo dhaafnay Wajeer baa la joogay oo governorha iyo team badan baa joogay oo dibadaha ka imaaday. Saasaa loo xakameeya xoolaha.
Waa tahay, intaanan u kala u gudbin waraysiga kale iyo qeybaha kale, weli dhinacan caafimaadkan daba socdaaye, cudurro halis oo waxaa jira Africa lagu arka sida Ebola oo kale. Wajeer sida la ogson yahay ma laha sewage system fiican oo markaasi dadku isticmaali karaan ama drainage. Marka muddo dheer ayay magaalada soo jirtay, xildhibaano badan ayaa lasoo dooranayay. Hadda ka hor waxaa jiray mashruuc inta la bilaabay haddana la joojiyey. Haatan waxaa jirtay in Bangiga Adduunka oo kale uu ku bixinayay dhaqaalo deegaanada Kenya oo gaar ahaan Wajeer iyo Gaarisa oo kale. Bal xagee ku dambeeyey mashruucaas iyo dhaqaalihii loogu talagalay?
Runtii haddii aan ku idhaahdo cudurrada faafaya hadda, aniga takhasuskayga cudurrada faafa ayuu ahaa. Cudurrada faafaya Ebolaha oo kale, hadda intaanan Ebolaha u gudbin, hadda cudurka ka jiro Wajeer South ama Wajeer koonfurta Wajeer waxaa weeye cudur la yidhahda kala-azar. Isagana cayayaan yar yar oo buubaa ah ayaa keena oo dadka qaniino. Cudurka isaga ah wuu jira. Dhimasho hadda lama gaarin, laakiin xanuuno badan baa dadkii gaaray. Ilaa dhowr iyo 30 qof ayuu marayaa intii hadda uu cudurka ku dhacay. Xagga aan idhaahdo taa Ebolaha. Ebolaha runtii waa cudur ka dilaacay dhulkii Congo ahaa ayuu kasoo bilaabmay. Hadda wuxuu kusoo tallaabsaday Uganda, isaga oo Ay keeneen dad u gudbay Congo ayaa cudurka la soo noqday. Maamo weyn oo da' oo ayeeye ah ayaa gudubtay, caruur ay wadatay oo Uganda ka tagtay oo waxay u gudubtay Congo, caruuro ay wadatay ee la timid. Marka cudurka waa cudur faafo oo dadka safro iyo dadka howlaha u imaado. Haddaan usoo laabtay xagga sewageka, sewageka aad buu u xun yahay Wajeer, inkasta oo dowladda ay gelisay oo weliba ay fund garaysay World Bank arrimaha sewageka ama arrimaha musqulaha ay fund garaysay. Lacagta iyada waxaa la doonayaa in sewageka isaga lagu ballaariyo oo howl lagaga qabto. Marka cudurka laakiin sewageka iyo waxyaabaha ka imaado waa daacuunka, waa cudurka shubanka, waa cudurka cudurro badan oo noocyaha ayaa keena calool xanuunka, howlaha hataa maskax garaadka. Mararka qaar nadaafadda hadday xun tahay waa laisaga gudbiyaa cudurrada maskax garaadka. Marka arrimaha iyaga waa laga shaqeynaya, dowladda Shaqeynaysaa inay
Waa tahay. Intaadan weli ka dhammaanin Wajeer iyo arrimaha caafimaadka, cudurka daacuunka dadka badan waxay leeyihiin siyaabaha uga dilaaco inaysan musqulo fiican aysan lahayn magaaladu. Mana aha markii koowaad oo cudurka daacuunka uu markaasi ka dilaaca magaaladaasi oo haatanba dad u dhinteen, iyada oo hoteelo badan iyo ganacsiga inta badan haatan magaalada ay xiran yihiin. Marka ma jiraa xal idinka ka xildhibaan ahaan deegaanka laidinka soo doorto oo sewage magaalada ugu keenaysaan si cudurrada ay isu soo laalaabanin?
Ha, runtii waa la bilaabay hawsha iyada ah. Bangiga Dunida ayaa la fund gareeyey. Wuxuu ku fund gareeyey 150 milyan oo dollar ayaa la gelinayaa howlaha iya mashruucyada. 70 milyan baa hadda xarootay oo la doonayo in lagu howlgeliyo arrimaha iyaga ah ee lagu hagaajiyo sewageka ama musqulaha. Marka kuwa iyaga ah ayaa la rabaa in hadda howl laga galo. Marka barnaamijka uu socdaa iyo hawsha way socotaa iyada ah.
Dhanka deegaankaada oo koonfurta Wajeer ee lagaa soo doorto aan usoo laabto, maxaad ka qabatay intii lagaa soo doortay oo isdhihi kartaa wax bedel amaba qorshe waxaad la imaatay deegaankaada aad ku horumarinayso?
Runtii howlo badan baan ka qabtay aada u ballaaran. 51 school ayaan dhisnay, 57 school ayaanu dhisnay. Waxaanu sameynay dhowr biyo ah, ilaa 11 ceel baan kusii soconnaa inta biyaha biyogelinteedii ah. Aanu la kaashanay countyga, aan la kaashanay national governmentka, aanu leenahay waa inaad wax nagala qabataan. Dooda iyada aan dadka aan dowladda aan ugu gudbinayo dadkaygii in ay ka faa'iidaystaan ayaa kamid ah howlaha aan qabanay. Waxaa kamid ah korontooyin oon keenayno Buurdheer, Ibrahim Urey, Diif, muxuu ahaa, Dadajabula, Banaaney, Dhagaxley, Sarif, sorry, Sabuli, xataa Sarif waanu geynay. Meelaha ayaga la wada geeyey. Howlaha wey howlaha aanu qabanay. Lagboqolna waanu u wadnaa, Dhilmanyaley iyo Qulcaley iyagana waanu u extend garaynay oo korontooyinkii baanu u ballaarinay. Howlaha ayaanu qabanay. Lacago badan baa ku baxay. Lacagaha ku baxay ilaa 200 milyan oo shilin, waa ilaa iyo 2 milyan oo dollar meela iskoolaadka keliya ku baxay iyo waxbarashada dadkii ku baxay. Waxaa kaloo baxay ilaa 100 milyan oo shilin oo ku baxay howlaha la yidhaahdo, muxuu ahaa, isbitaallada caafimaadka oo national governmentka aan ka keenay, ma aha countyga. Marka national governmentkana anagaa u xilsaaran xagga koonfurta Wajeer. Marka howlaha wey howlaha aanu galnay. Jidad baanu hagaajinhaynaa, ayagana aanu lacag gelinhaynaa. Jidadkaas ilaa waqtigan hadda waxaa galay 60 milyan oo shilin oo u dhiganto ilaa 600,000 oo dollar ayaa u dhigantaa. Marka howlaha wey howlaha badi aan gelinay. Waxaa kamid a in isbitaaladii aan kordhinay, Salaalmac, Buurdheer, haddana Dhadhajabuula, haddana Sabuuli, mar kale, muxuu ahaa, isbitaalka kale oo Boqol la yidhaahdo. Kuwa wey kuwa aanu kor u ballaarinay, aan kor ugu qaadnay. Marka howlaha ayaga ayanu aad wax uga qabanay ayagana caafimaadka ah. Bankiga Dunida 40 bilyan oo shilin oo u dhiganto ilaa iyo 20 afarta 4 milyan oo 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah u dhiganto ayaa iyagana la gelinaya dhulkii isaga ah oonu kala xaajoonay arrinta World Bank. Marka waxbarashadii sidaa wey. Ilaa xilligan intaan soo galay 53 malyan oo shilin, waa 530,000 oo dollar Maraykanka ah ayaan gelinay bursaryyada ama scholarshipyada ardayda aanu siino. Waxyaabaha guddi qoraal bay leeyihiin. Waxyaalaha guddi waxaa laga helayaa archiveka dowladda, Wixii aan ka qabanay taa iyada ah. Marka archivekan dadka u diraya inay ka baartaan, ay ka arkaan intaasoo waxqabada iyo lacagta aanu gelinay koonfurta Wajeer. Marka shaqo badan baanu u qabanay koonfurta.
Waa tahay, waxyaaba badan baad ka dhawaajisay oo deegaanka waqtigii lagu soo doortay aad ka qabatay. Aan kala qaadna dhinaca waddooyinka oo soo laaban doonaa. Xagga waxbarashada oo kale, waxaad sheegtay iskuulo badan inaad dhistay. Dadka qaar waxay isleeyihiin inta iskuullada meelaha tuulooyinka lagu badinayo oo laga dhigayo, iskuullada haddii la tayeeyo kuwa hore ee kasii jiray. Ayado tallaabo noocaa ma qaaday inaad tayeyso iskuulladii hore inta iskuullada cusub aad meelaha kale ka dhisaysid?
Horta iskoolada aan dhisnay, kuwa dhisnaa qaar kamida ayaan ku darnay, oo iskoolada ayaga aanan lahayn. Ilmo badan baa geed hoostii dhiganayay. Magaalo haddii la dhistana oo dadkii ay meel degaan, deegaan yeeshaan, carruurta ayaga ah waxay xaq u leeyihiin, waxay xaq u yeesheen inay waxbarasho helaan. Aniga oo diidan deegaanada la fidinayo oo dadkii inay hal meel imaadaan, biyihii la qaybsan karo, caafimaadkii la qaybsan karo, iskoolaadkii la qaybsan karo, intii hantidii ahayd la wada qaybsan karo, waxaan diidanaya haddana in dadkii reer guuraaga ahaa dhulkii laga xaalufo, laga hadleeyo, oo meel ay dadkii xoolihii ku daajistaan, biyo ka waraabaan, nolol ay ku helaan dadkii reer guuraaga ahaa. Dadkeena waa reer guuraag, dhaqankeena waa xoolo inaan dhaqano. Marka xoolo dhaqanka isaga ah ayaa aad iyo aad loo ay u saameysay meel walbaba tuulada laga dhisay aqal oo nin walba lagu rafaadinayo. Marka arrintaa iyada waa arrin aan kasoo horjeedo, hase yeeshee waan ku qasbanahay, waxaan ku qasbanahay in aan dadkii meel deegaan degay oo horaan sii degay inaan wax geeyo, lakiin deegaano cusub aad baan uga horjeedaa iyada in la sameeyo.
Waa tahay, dhinaca waddooyinkaad soo hadal qaaday, waxaa la ogsoon yahay sanadkii hore bishii March ilaa iyo Abril ama muddo 3 bilood ah in ay waddo fiican aysan ka jirin oo isku xirta Nairobi iyo Wajeer, gaar ahaan deegaanka lagaa soo doorto ee Habaasweyn oo kale. Wadooyinka oo kale waxaad sheegtay in lacaga loo qoondeeyey ama wax aad ka qabatay. Ilaa iyo haatan ma jirtaa meel aad laami saartay ama aad waddo la isdhihi karo roob badan hadduu imaado sidii hore ma dhacayso oo biriijyadii go'ay iyo aad wax ka qabatay?
Runtii haa, waxyaabaha aan ka qabtay waxyaaba qaar kamid aan idiin warramaya. Horta laamigan waa laami international ah oo la fangaraynayo, ay Bangiga Dunida iyo bangiyada Carabta ay fangaraynayaan. Laamiga isaga ah waxaa loo andacoonaya ama loo doodaya ama loo baryootamayay taniyo waktigii xorriyadda la helay. Marka ma ahayn mid shalay subaxdii aanu kusoo kalahnay baahideedii, waa baahi jirtay taniyo waddankan waktigii uu helay xorriyad. Taa waa xubin. Xubinta labaad, annagu waxaana la siiyaa lacag yar oo kooban oo jidadka lagu hagaajiya. Jidka Habaasweyne laga bilaabo ilaa iyo lagu gaaro Dhajijabuulo lacag baan gelinay. Habaasweyne laga bilaabo ilaa Sabuuli lacag baan gelinay. Sabuuli ilaa iyo muxuu ahaa Biyo Madow waan la gaarnay. Waxaanu doonaynaa, waxaa kaloon bilaabnay Wajeer ilaa Diif inaan lacaga gelino. Lacagaha ku baxay ilaa 70 milyan oo shilin sanadkii aan soo dhaafnay. Sanadka soo socdo ama fundkan hadda la bilaabay oo maalinta Jimcaha ahayd la cilaamiyey, waxaan gelin haynaa iyagana ilaa iyo 60 milyan oo kale. Marka lacagaha ayaga ah way gelayaan jidadka tuulooyinka. Laamiga soo maaha hadda Madoogaashu soo gaaray. Laamiga isaga waa naloo qondeyey, waa naloo amray. Habasweyne laga bilaabo ilaa lagu gaaro Wajeer, laamiga isaga ah wuu bilaabmay hadda hawshiisii. Marka contractiyadii dhulkay joogaan, shaqagalkii waa la bilaabay. Marka wixii la sugayey 50 iyo dhowr sano oo xorriyadda la helay, hadda waa suurtagal in la heli doono, insha Allah.
Waa tahay, waxaa jirtay inaad sidoo kale aad inta badan dhinaca NGOs oo kale ama hay'adaha aan dowliga ahayn ka howlgala deegaankaasi, xagga shaqaalaysiinta oo kale in ay ka jireen hadallo dhinaca marka la fiiriyo shaqa abuurka dadka loo sameynayo kale. Xaggee ku dambeysay hay'adahaasi ka howlgala Wajeer in si siman ay dadka shaqo uga helaan si ay uga faa'iidaystaan?
Runtii Hay'adaha horta waa hay'ada madax bannaan. Shaqa abuurkooda iyo shaqagelintoodii markay meesha yimaadaan khayraad deg dega ayay u yimaadaan, caawinaad deg dega inay u keenaan dadkii, emergency iyo waxyaabaha ah, iyaga oo aan ka filayno in ay laga faa'iidaysto qeybtay u imaadeen. Waxaa kaloon haddana rajo weyn kaga qabnaa ama aanu ku niri ama aanu aad iskugu taxallujinay in aan u sheegno dadka deegaanka jooga in la shaqaalaysiiyo oo la howlgeliyo oo dadka ayaga ay ka faa'iidaystaan dhulka ayaga ah joogo. Markas taas iyada ah waa tu aanu galnay. Hay'adaha iyagana waan la hadalnay, waana shaqagelinaya. Dhalinyarada badan bay shaqa ka qoran.
Waa tahay, aan usoo laabano budgetka oo sanadkii 2000, aan dhaho 2019, 2020, qorshaha amaba waxyaabaha loo qorsheeyey Wajeer, gaar ahaan deegaankaada, maxay ku saabsan yihiin? Lacag intee dhan ayaase isleedahay waa lagu geliyey, maadaama ay ka taagan tahay hadallo qaar mudanayaasha ay leeyihiin oo Wajeer kasoo jeeda, deegaankii in aan la gelinin lacagihii loogu talagalay ay u baahnaayeen?
Horta budgetkii la akhriyay cashada weytay waddanka oo dhan baa loo akhriyay. Tuulo tuulo iyo looma goynin gobol gobol. Lacagtaa iyadaa badanaa budgetka loogu talagalay waddanka khaasba, caafimaad hadday noqoto, biyo hadday noqoto, jidad hadday noqoto, koronto hadday noqoto, hadday waxbarasho noqoto, haddii ay noqoto beeraha iyo xoolaha, xoololeyda howlahooda, howlaha ayaga ayaa loo kala qoondeeyey, iyo inta canshuur la qaadayo, iyo inta ku baxday kharashkii sanadkii hore, iyo inta deymankii lagu bixiyey. Horta budgetka waxyaabaha buu ka hadlaa. Tuulo shaksi ah looma qorin weli. Bisha sagaalaad wixii ka dambeeyo iyo sideedaad wey markii la qorayo oo la dirayo lacagaha ayaga ah, sida ay u wada tegayaan iyo meelo u gaarayaan. Taa waa taa iyada. Aniga marka maxaan u dacwooday, maxaan u dooday? Waxaan u dacwooday jidad, waxaan u dacwooday korontooyinkii, waxaan u dacwooday waxbarashadii, waxaan u dacwooday xoolo dhaqatadii, waxyaabihii xoolaha xanaanada la siin lahaa, waxaan u dacwooday dhalinyarada dhaqaalihii la siin lahaa. Marka budgetka annaga nagu soo hagaagayo ilaa 300 milyan ayaanu ka rajaynaynaa dowladda inuu annaga nagaga soo hagaago budgetka isaga.
Waa tahay, dhalinyarada ayaad soo hadal qaaday. Lacaga waxaa jirta la yidhaahdo Uwezo Fund oo dhalinyarada loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, kadibna dib usoo celiyaan. Hadda ka hor waxaan xasuustaa inaad ka gaabsatay lacagahaasi oo sheegtay in riba ay ku jirto. Dhalinyarada deegaankaada lacagahaasi sidee ku helayaan?
Horta runtii way jirtay arrimaha ribada ah. Dood baan galnay waagii iskugu kaan dambeysay oon ka hadlaynay arrimaha ribada ah. Dood baan galnay in laga saaro, sibaa loo ogolaaday in looga saaro. Taa iyada waanu ku guulaysan oo qeyb ka mid ah. Hase yeeshee mawduucii isaga ah qoraaladiisii inay soo baxaan ayaanu sugaynaa. Taa waa xubin. Ta labaad, lacaga badan oo hortay baxay, ilaa iyo 17 milyan miyaa la sheegayay oo shilinka Kenyanka oo baxay hortay, yaan lasoo xaraynin. Lacagahan la bixinayo ma aha lacag la doonayo dadkii inay qaataan oy ku mushaaxaan. Waxaa la doonayaa lacagaha inay noqdaan lacaga la adeegsaday oo la soo celiyey yaa laga doonayaa. Dad badan baan lacagihii soo celinin, waan ku daba jirnaa ayagana inaan ka soo celino. Labadaa xubnood ayaan ku wadnaa ilaa aan ka guulaysano ka gaarnana. Lacagtina lama qaadan karo oo hadda riba ma qaadan kartid ilaa waraaqi qoraalkii lasoo qoray lasoo adkeeyo oo nusiixino. Ta labaad, xubinta labaad, bishaan soo dhaafnaan shirkaa la galay. Ta labaad, bisha ta labaad oon raacinayo waxaa weeye lacagihii lasoo celin lahaa. Dadkaan u baaqaynaa inay lacagihii iska soo celiyaan ay deynsadeen, Uwezo Fund ka deynsadeen, ilana ummad xoolahoodii wey. Markii la soo celiyana inaan dadka kale aan siino si ay iyagana uga faa'iidaystaan.
Waa tahay, ma jiraa qorshe kuu degan ood ugu talagashay inaad dhalinyarada deegaankaada ku horumariso?
Ha, waxaa kamid ah polytechnica cusub oon hadda aan furi hayno koonfurta Wajeer oo loo yaqaano Wajeer South Polytechnic, Wajeer South Training Institute. Waxaa kaloo kamid ah Habaswein Vocational Training Institute, isagana oo la sameynayo farsamada gacanta. Dhalinyarada waxaan aad iyo aad ugu boorinaya farsamada gacanta inay ka faa'iidaystaan. Aan u keenay, aan u doodnay, aan u oranay, aan doonayno dadkeena inay ka faa'iidaystaan. Hadda haddii aan ku idhaahdo 90% waxaa dhigtaa arday ka timid dhulka kale ee Kenya, ardaydan madowga oo dhulalka kale ka imaadeen oo dhulkaa naga imaadeen, kuwa ayaga ayaa ka faa'iidaystaa farsamooyinka ayaga. Dadkeenana farsamada gacanta way diidan yihiin. Taa waa mid. Midda kaloo xigta waxaa weeye, waxaanu diyaarinhaynaa shaqo abuur. Bangiga Dunida 200 oo 2 bilyan oo shilin ayaanu ka rajaynaynaa inayna siiyaan, waa 20 milyan oo dollar. Lacagtaa iyada ah waxaa kamid ah haweenka iyo dhalinyarada in ay ka faa'iidaystaan shaqa abuur. Barnaamijyada ayaanu u diyaarinhaynaa. Waxaa kaloo samaynhaynaa farsamooyinka gacanta ayaan u diri haynaa dhalinyarada. Sidaa way xaaladda.
Waa tahay, deegaanka laga soo doortay ee koonfurta amaba koonfurta Wajeer waxa ay xuduud la leedahay Soomaaliya. Waxaa jira dhinaca ammaanka oo kale in hadda ka hor ay macalimiinta oo kale ammaan darro oga soo tageen qaar ka mid a macalimiinta. Ilaa iyo haatanna oon kula hadlayn waxaa lasoo sheegayaa in deegaanka Wajeer qayb ka mid a ay qarax ka dhacay oo dhibaato markaasi loo geystay ciidamada xoogga dalka amaba KDF ta.
Marka xagga ammaanka oo kale, sidee haatan deegaanku yahay?
Runtii deegaanka ammaankiisa inkastuu aada usii xumayn, laakiin haddana aada uma sugno. Taa weeye waxa macalimiinta badanaa ku samaysay. Waan ka xunnahay, aad baan ugu tacsiinaynaa qaraxii dhacay oo dadka 13 qof ayaa la rajaynayaa, ayaa loo cabsanayaa in ay runtii ku naf waayeen. Hase yeeshee taa aad baan uga xunnahay. Hase yeeshee ammaanka isaga isagoo liito, weli ciidamaan leenahay. Waxaan geeyay hadda koonfurta Wajeer ciidanka la yidhahda KDF ayaan ku daray. Waxaan ku daray kuwo RDU la dhaha ayaan ku daray waa dhaweyta bil iyo bar ka hor. Nimankii JSU da ahaa ayagana waan ku xogeeyey, xuduudada ku taxnay. Marka waan u sheegnay macallimiintii in aan diyaar u nahay in aan xakamayno wixii ku saabsan ammaanka.
Waa tahay, qaybihii dambe waraysiga ayaynu soo gaarnay. Dhinaca samafalka oo kale, xagga indhafiiqida iyo caafimaadka, waxaa jiray hay'ad markaasi inta badan caawisa dadka danyarta oo markaasi adugu ka mid ahay dadka aasaasay. Maxaa haatan idin qorshaysan? Howlihii nooca ahaa ma joogsadeen mise weli waad wadaa?
Saaka aan kula hadlaya waxay joogaan magaalada la yidhaahdo Marsabit. Waxay usii socdaan tuulada. Hay-addanada khayriga ah ama aanu dadku ku taageerno ma laha xuduud. Waxay u dhexaysaa dadka masaakiinta ah, muslimiinba ha u badnaadaan, in aan uga faa'iideyno annaga oo fiirinayna walaalaheen ku nool reer diinlaha weliba badana iyo booranta oo ku nool dhulka isaga agaarka iyo gabrahaba dhulkaa ku nool, in aan ayaga garab u noqono ayaan ugu talagalnay. Saaka ayay joogaan magaalada Marsabit oo indhafiiqa ay u tageen. Taa iyada raadiyahoodana waa laga dhageysan karaa. Taa iyada waa taa hawshaas iyada. Waxaanu kasoo noqonnay Baydhabo, muxuu ahaa Baydhabo mee Baardheere. Baardheeraan kasoo laabanay bil iyo bil ka hor ayaanu kasoo laabanay. Khayraadkii iyo hawshii aan wadnay waan wadnaa. Koonfurta Wajeer waanu tagnay. Magaalada Wajeer bishii labaad ayaanu joognay oon ka qalnay, bishii saddexaad ayaan ka qalnay. Bishii labaadna waxaan joognay Habasweyne, waxaan joognay Gaarisa, waxaan joognay Burra. Sanadkan oo dhan ilaa iyo lix jeer, lix trip ayaanu galnay oo waxqabadkaas ah. Marka waan wadnaa hawsha iyada ahayd. Caruurtii agoonta ahaydna weli waanu u wadnaa howlihii. Shaqooyinka kale oo ballaarnaana waa loo wadaa.
Waa tahay. Ugu dambaystii, deegaanka Wajeer ood mas-uul laga soo doorto tahay, xoogaa qalalaasa ayaa ka jiray saakadan oo kale, gaar ahaan xaafadda South C oo dad badan oo ku codeeya ay degan yihiin. Dhalinyaradaasi iyo dadkaasi rabshadahaasi magaalada ka wada maxaad ugu baaqi lahayd, iyo guud ahaan adoo la hadlaya dadkaada ugu dambaystii?
Falal foolxun oo dhacay darteed ayay ku timid arrintaa iyada ah. Falalka iyaga ah aad baan uga xunnahay inay dhaceen. Hase yeeshee dadkii waxaanu doonaynaa ammaanka iyo magangelyada iyo noloshii ummadda ayaa ka weyn wax walbaba. Taa inaan doorbidno waa muhiim. Dadka waxaan ku leeyahay in la isxakameeyo, la isceliyo. Dowladdii ayaa hawshan gacanta ku dhigtay, arrin maxkamadeed bay noqotay. Hawshaa iyada ah dowladda xaggeeda iyo maxkamadaha ayaanu ka warsugaynaa oon ku kalsoonnahay. Sidaa darteed dadkeenna waxaan leenahay qiirada badan oo kacsan inay yidhaha degto, in runtii hadduu Ilaahay idmo aanay sii ballaaran, sii fidin ayaanu doonaynaa.
Waa tahay. Ugu dambaystii, waxaad ku daraysa ma jirta ood kula hadlayso dadka?
Waxaan doonayaa inaan dadkaan u sheego howlaha aan hayo keliya ma aha in aan suuqaqa maro ama meelaha aan tago ama dadka aan booqdo ama dadkii aan dhex socdo keliya. Waxaa weeye howlo ku saabsan baarlamaanka. Waxaa liiga baahan yahay in aan ka hadlo arrimaha nationalka ah iyo arrimaha internationalka ah, aniga oo gudanayo xilkaygii baarlamaaneed oon doonay oo liga rabo 4 maalmood isbuuciiba inaan joogo, inaan dhex taagnaado, oon ka hadlo, oon ka doodo, oon wax ka qabto. Waxaa kaloo xigtaa committeeya wax la yidhaahdo oo qaabilsan qaabkii waddanka horumarkiisii, waxqabadkiisii looga tashado, oo committeega isaga ah loo xil saaray. Howlaha waan ku dhex jiraa. Waxyaabaha kale oon ku jira waxaa weeye international travelska ama dibadaha dunida aan soo booqanayo, annagoo eegayno qaabkii aan uga faa'iidaysan lahayn waxyaabihii ay ku horumareen, inaan soo aragno, aan maskaxdii iyadayd la soo noqono ayaanu doonaynaa. Marka howlaha aan waxqabadkayga keliya kuma aha in aan gobolkii tago oon dadkii soo dhex maro, aan la hadlo, ama aan waxyaabihii aan sheegay waxqabadkayga keliya ay ku filnaadaan. International, national iyo baarlamaanka oon aad iyo aad howlooga qabta ayay kamid ah waxyaabaha liiga baahan yahay ama mas-uuliyadda ii saaran.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsan tahay.
Adigaa mudan, Xasan, shukran.
Waa tahay, hagaag. Intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa waraysi aynu xafiiskiisa kula yeelnay mudanaha laga soo doorto deegaanka Koonfurta Wajeer, Professor Dr. Maxamuud Sheekh Maxamed. Aad iyo aad aan kugu mahadcelinayaa.
Aad baad adiga mudan, adigaa mudan.